Kulanti wacan oo wanaagsan, daawashana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaliya dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doonta. Gaan ka gaan caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh. Mid iyo laba haddaan ku iba furo, islamarkaana ku bilaabo wararka degdega ah, waxaa ka mid ah in Israa'iil ay dagaallo aad iyo aad u xoogan ay sii wato, hanjabaada qalbidil kale ay sii socoto, ayagoo marba marka ka dambaysa qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Dhanka kalena, dowladda dalka Isbaaniya ayaa weli sii wada tallaabooyinka culculus ay ka qaadayso nidaamka Israa'iil, iyadoo dowladda Isbaaniya ay horaan qaaday cadhada aadka u xoogan ee ka dhalatay hadallada kulkulul ee Netanyahu iyo kooxdiisa ka timid, oo arkiwaa oo ay ku tilmaantay dowladda Isbaaniya inay xishmee weyday go-aanka Isbaanishka ee ahaa in la qaado. Ugu dambeyn, dowladda Isbaaniya ayaa sheegtay in tallaabooyinkeedu ay ku jiri doonaan waxay ugu yeedhay the total embargo, ama loo yaqaano the arms embargo, oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba cunaqabatayn dhinaca hubka ah la saari doono Israa'iil, oo ay ku jirto baa la yidhi in hal qashar hawadeeda uu maro, baddeeda uu maro, iska daa dhulkeedii. Sidoo kalena dhammaan imkaaniyaadka dhinaca teknolojiyadda ee caawi kara hubka iyo saanada Israa'iiliyiinta ee lagu samee lahaa ama lagu samee doono ama lagu samee jiray ama hadeerta dalab oga yaallo gudaha Isbaaniya ma noqon doonaan kuwo haatan qaadi doona. Dowladda Isbaaniya ayaa ku dhawaaqday inay u aqoonsatay Qase waxa ka dhacaya inuu xasuuq yahay. Tanuna waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay ee waddan reer galbeeda uu si rasmiya ugu ogolaado inuu asmaco ama aqbalo dheh, inuu maqlo oo kadibna aqbalo xasuuqa dadka iyo codadka kasoo yeedhaya. Haatan waxay u egtahay dowladda Isbaaniya inay sidoo kale si aada u cadho leh ay u qaaday. Waxaa jira, waxaa yidhi, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, waxaa jira in aad waddankaaga difaacdo iyo in aad duqayso cusbitaalada, inaad dadka iyo caruurta yaryar ee dhallaanka iyo kuwa kale ee daradhigta saaran iyo caydiga yaryar iyo kuwa, waxa uu yidhi, markaasi meehanaabaya intaba aad saarto, ayuu yidhi, hub iyo gantaale la dhacdo oo aad gaajaysiiso. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, taariikhda. Aniguna waxaan ka qaadan doonaa dhinacayaga. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa waxa uu u muuqda in tallaabooyinkan kulkulul ee uu ka qaaday Israel ay ku dhiiri karaan wadamo kale, isagoo qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa in ay keeni doonaan hanaan aad iyo aad u xoogan. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku tilmaamay inay wax caadiya tahay in dembiilayaashu ay ku celceliyaan dembigooda marka ay lagula xisaabtami waayo dembigoodii hore, iyagoo ka jawaabayay hanjabaada ku saabsan "waxaanu idinku furaynaa duufaano cirka ka yimid oo dabaabaad duulayo iyo balaaya ayaan idinku salidanaa", oo ahayd hadaladii kulkululaa ee ka yimid Israa'iil Netanyahu. Ayaa ururka Xamaas wuxuu ku tilmaamay in dembiiluhu marba dembigiisa uu dembi kale ku saxo, uuna isku dayo inay wax saxmayaan, laakiinse arrintu ay sii darsanayso. Waxay ka digeen in dadka bini'aadanka hadday qaadi waayaan tallaabooyin in argagixiye Netanyahu oo kale uu guulaysan karo. Waxay yidhahdeen dadka Qasa kuma argagixi doonaan hadalladaada, laakiinse waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan noqon doonin mid ay dhegeystaan ama is asmacaan hadallada noocan oo kalea ama isku dhiibaan ama se ay intay ku salbabaqaan ay noqdaan kuwo markaasi dhibaabo gala. Israa'iil ayaa saaka iyo ilaa iyo xalay mir waday. Xalay ayay burburisay daartii ugu weyneed ee taagneed magaalada Qasa ee deegaanka loo yaqaanay Al Salaam, halkaasoo la sheegay in ay ku burburisay gantaal aada u culus oo isticmaashay. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa dhiiggan ay daadinayso inay guul ku gaadhayso. Netanyahuna wuxuu halkudheg ka dhigtay ereyga loo yaqaano total victory, oo macnaheedu ay tahay guul uu yeedhay inay marba marka ka dambaysa ay noqon doonto mid aad iyo aad u xoogan. Si kastay noqotaba, dadka qaarkood ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay soconayeen weeraro aad iyo aad u xoogan oo la yaab leh, oo ay ka midka tahay kuwo ballaaran oo dhinac walba la sheegay in lagaga keenay ee markaasi weerarka iyo weerarceliska dadka reer Falastiin ee ogoobay. Dadka reer Falastiin weli ismaysan dhiibin. Dowladda Faransiiska ayaa iyadana qarka u saaran in madaxweynihiina la rido, siday wararka qaarkood sheegayaan. Madaxweynaha Faransiiska, dalka Faransiiska, Macron ayaa waxaa loo arkaa in isaga iyo xukuumaddiisa ay dadka jiifa desel shabakadaha jiifa ee u shaqeeya sanuuniyaddu inay ku kiciyaan duufaano. Ra-iisul wasaarihii waddanka markii la eriyey ayaa madaxweyne Macron wuxuu sheegay in maalmo gudahood uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabi doono, laakiin waxaa laga baqayaa in baarlamaanku ay dhahaan madaxweynaha laftiisa ayaan xilka ka qaadi doonaa oo aanu kusoo oogi doona, ayay yidhahdeen, xilka qaadis. Lama garanayo duufaanahan cidda dabada ka riixaysa, laakiin madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay inuu sutada usii qaban doono siyaasadiisa ah in Falastiin uu aqoonsan doono toddobaadka markaasi u dambeeya ama toddobaadka labaad ee u dambe, toddobaadka saddexaad ee bishan aynu ku jirno oo ah 21-ka bishan. Waxaana ay weli ay dowladda Faransiisku ay sheegaysaa inaysan ka gabangaabsan doonin tallaabooyinkeedii hore u qaadeen. Ra-iisul wasaarihii dalka Faransiiska ayaa goortii horeysay iskaga tegay shaqada, islamarkaana markii codka kalsoonida uu waayey ayuu xildhibaanada wuxuu u sheegay in ay nabad iyo farxad ku noolaadaan, kadibna iridda ayuu boobay, kadib isaga oo si aada u ba-an u cambaareeyey inay jiraan kuwo manaxayaala oo daaha gadaashiisa ka hagaya.
Waddanka in dhibaato aada u xoogan loo geysto. Aqalka dalkaasi ee General Assemblyga ayaa waxaa loo arkaa inay ku dhex jiraan dabayl, dabayshaas oo ah dabayl shisheeye oo aan la garanaynin cidda markaasi laba kumaali doonto. Hagaag, dabashana qiimaha badan, waa wararka ugu dambeeya dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaan ka gaan caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, mid iyo laba kale wararka kale ee dunida ka imaanaya iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane, iyadoo oo ay jirto xasarada Israa'iil ay buunbuuninayso iyo dagaalka aadka u baahan ee dadka reer Falastiin ay ku hayso. Hase yeeshee ururka Xuutiyiintu ma nasanayaan. Waxaana la sheegay in internetka dalal badan uu slow noqday ama uu aad iyo aad u liito oo u dhitinayo kadib markii ay sheegeen inay sii socdaan. Tusaale ahaan, waxay wararku xaqiijinayaan in xadhkihii Badda Cas qaarkood ay burbureen ama ay gebi ahaanbaa la jaray, iyadoo la sheegay in wadamo ku yaala qeybta fog ee bariga Asia iyo bariga dhexe, andhaho koonfurta Asia iyo bariga dhexe, ay markaasi khadku u ka cuslaaday, sida wadamada Hindiya, Bakistan, Sacuudi Arabia, Israa'iil ayaa ka mid. Shirkadda Microsoft xadhkaheeda loo yaqaano Azure oo ka mid a barnaamijkeeda Azure kuwii lagu eedeeyey inay interneto iyo weliba cloud storage bilaasha ay siiyaan. Cloud storage waxaa weeye meesha oo wax lagu kaydsado weeyaan baa loo yaqaanaa, ama qeybta kaydka xasuusta ee agabka deviceska sida computerka, telefoonka, wixii lamid a ayaa la faylasha lagu kaydsado dee lagu shubto, ayaa waxaa la sheegay in ay slowga uu galay uu ahaa mid aada u xoogan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa ilaa haddeerta ka hadlin inay ayagu xadhkahaasi gooyeen. Hase yeeshee ururka Xuuthiyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey o dhan hanjabaado trapela oo ay dirayeen waxay sheegayeen inay qaadi doonaan tallaabo tallaabada ay ka adag tahay, ayna sameyn doonaan waxay ugu yeedheen hanaano ay ku guulaystaan oo ay ka midka tahay inay ku khasbaan dadka halkaasi ku dhaqan ama dadka halkaasi jooga, ayaa la yidhi, ee wadamadaasi jooga mid aan haba yaraatee aan ahaan doonin mid laga soo gebangaabsado ama laga soo noqdo. In yarna lagama soo noqon doono oo in yarna lagama soo xidhan ku dhici doono halganka aan ugu jirno dadka reer Falastiin ee aanu ku xaqiijinayno, ayay dhaheen, inay dadkaasi ay noqdaan kuwa guuleysta oo halgankooda ku guuleysta, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay weli dalbanayaan in laga baxo magaalooyinka ay ku badan yihiin, ay yidhaahdeen, dadyowga kale, magaalada Tel Aviv garoonkeeda Ben Gurion, magaalada Eilat, magaalooyinka Xayfa iyo magaalooyinka kale ee badda Mediterraneanka iyo badda Casba ku taala. Intuba waxay noqon doonaan kuwaan harka kaga dhigno, ay yidhahdeen, gantaalo, mana noqon doono kuwaan cidna fasax uga weydiisano, ay yidhahdeen, gaalabaxa aan halkaas ka geysanayno. Waa say warka u dheheen. Waxaa qodobka ugu dambeeyana xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka xubno ka tirsan ayaa markii ugu horeysay waxay ogolaadeen oo sii daayeen waraaqihii uu diray madaxweyne Donald Trump ee la sheegay in loo diray Jeffrey Epstein, oo la sheegay in loogu hambaliyeynayey markaasi baa la yidhi dhalashadiisii, sidoo kalena lagu sawiray hablo iyo dumar horaadadood. Xisbiga markaasi mucaaradka dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in guddiga loo yaqaano guddiga kormeerka ee aqalka ee loo yaqaano the House Oversight Committee in looga baahan yahay inay tallaabooyin wax ku oola ay sameeyaan oo ay qaadaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay u fuliyaan hanaano wax ku oola oo dadka Maraykanka kalsoonidooda lagu soo celinayo, lana ogolaanayo in lasoo bandhigo waxaa la qarinayo ee la dhoodhoobay gaanka gaan dunida.